Talaado waa soo kormeeraynaa, hal xabo taal haddaa u imaanay, saddexdiina waxaa dhigatiin meesha aad degantihiinna baadil waa.
Maamulada degmooyinka Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Xamar Jajab oo gacan ka helaya laamaha amniga ayaa xalay howlgalla amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa intuu socday waxaa gurguri loo baarayay dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmadaas iyo gaadiidka maraya wadooyinka xaafadaha degmada Waaberi. Sidoo kale saraakiisha laamaha amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka Weliw Cadde ayaa intii ay baaritaanadan socdeen waxa ay kormeereen goobaha ganacsiyada ku yaala halka howlgallada ay ka socdeen, iyagoo bulshada ka xog wareysanaya xaaladaha amniga ugana digay in hortooda qashin lagu shubo, maadaama wax kasta kooxaha argagixisada naflacaariga ah oo qaraxyo ay ugu horreeyaan ay gelin karaan. Guddoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayaalne ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey markii howlgalkan uu soo gabagaboobay.
Intaan howlgalka ku jirnay waxaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan, guryaha aan galnay iyo ganacsiyada aan booqanay. Intaba waxay inoo sheegayeen in habeenadii ugu dambeeyey ee amni iyo nabad ay ku caweynayeen, waana Ilaahay mahadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaas la mid a shaqooyinka quruxda badan ee laga qabtay waaxyaha ka kooban degmada. Guddoomiye waaxyadana aad ugu mahad celinayo, sida naleynta ama yani nalalka ku xiran degmada, nadaafadda oo qayb weyn ay ka qaateen. Qaybihii soo haray aan aragnana aan kala hadalnay qof walba gurigiisa inuu hortiisa nadiifiyo, leerka ku xiro, si loogu fogaado amni darada. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada ku dhaqan degmada Waaberi, gaar ahaan waddadaani muhiimka ah ee run ahaantii Maka Almukarama. Waddadaani isbuucii lasoo dhaafo waxaa jiray qarax ka dhacay oo waddada la geliyey miino soo boodo ah oo gaari lala beegsaday, dad baa ku waxyeeloobay, dhimashadii dhaawac baa ka dhacay. Annagoo markaa taasi ka tusaal qaadanayna, horena wacyigelin badan aan ugu sameynay, waxaan isla qaadanay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dhammaan in la raraafo ama la kiciyo ama la xaaqo dhammaan marshid biyoodka dukaanada ku yaala ama miisaska yaala ee ka soo baxsan intii sharciga ahayd ee marshid biyoodka yaala. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa la geliyey waa miis hoostiisa. Qarax meel cidlaa lama dhigi karo, waa muuqanaya, laakiin ganacsi walba hortiisa inaan qashinna lagu arki karin, miis hortiisa yaalana aan la arki karin. Xaafadaha aan tagnay iyo guryihii aan booqanay iyo howlgallada aan sameynay, run ahaantii way jireen meelo aan ku soo aragnay oo lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya ama daroogooyinka. Dadkuna way isugu jiraan dad isticmaalay iyo dad aan isticmaalin. Run ahaantii digniin baan ka bixinay, wixii aan soo qabanayna waan yani waan kala hadalnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan dib dam usoo noqonin. Maamulka degmadana waa uu inoo sheegay, horena dhowr jeeraa loogala ballamay, wallow aana caawa ugu tegin wax muqaadaraad ah ama wax magaranaysa calaq meel lagu cabaayo, laakiin goobihii lagu cabi jiray oo naloo sheegay digniin kalaan ka bixinay. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya guriga hortiisa lagu cabaayo ciddii iska leh iyo cidda ka mas-uulka, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.